Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Qaala ashaykhu Cabdulcaziiz ibnu Cabdilwaaxid Almiknaasiyu Almagribiyu raximah llahu tacaala: taxiyatu lmar'i asalaam, wasmu lxijaarati asilaam, waalcirqu fi lkafi assulaam, rawawhu fi lafdi nnabiy. Taxiyatu lmar'i, qofka salaantiisu, assalaam weeyi, assalaam salaan. Wasmu lxijaarati, dhagxaanta magaceeduna, assilaam weeyi oo la kasriyo, oo assilaam waa dhagxaanta. Waalcirqu, xidid, filkafi, baabacada ku dhex suganna, assulaam baa la yidhaahdaa. Rawawhu, waxay kusoo wariyeen xididkaas, fii lafdi nnabiy, nebiga sala allahu caleyh wasalam ereygiisii ama hadalkiisii ee lagu soo wariyey. Wuxuu tilmaamayaa ereyga assalaam iyo assilaam iyo assulaam inay kala duwan yihiin. Assalaam waxa weeye, marka la kordhigo, waa altaxiyatu bayna annaas, dadku salaanta ay salaamaan weeye. Ilahay baa tabaaraka wa tacaala ku yihi Qur-aanka: walaa taquluu liman alqaa ilaykum assalaama lasta mu'mina. Ha ku odhanina qof idin salaamay ma tihid mu'min. Assalaam waxaa laga wadaa ataxiya. Liman alqaa ilaykum assalaam, ay liman alqaa ilaykum ataxiyata, qof idin salaamay weeye. Assalaamu calaykum baa ka mid ah. Assalaamu calaykum waraxmat ullah waa salaanta caadiga ah. Assilaam oo la hoos dhigana waa alxijaaratu alraqiiqa, waa dhagxaanta dabacsan ayaa la yidhaha alxijaara alraqiiqa. Marka assilaam waa dhagxaanta. Assulaam ayuu sheekhu ka cabiray oo aan wadanin wax alifa, laakiin ereyga sheekha waa lagu ictiraaday. Cidda lagu ictiraadayna waa sheekhii asalka iska lahaa ee Qutrub ayaa ku daray kelmaddaas oo wuxuu ka cabiray assulaam. Waxaanay sax ku tahay assulaama maqsuuratan, waa kelmad ismi maqsuura oo alif laazima ay ugu dambeyso, qablahaa fatxa, fatxa ka horeyso. Marka isagu wuxuu ku wadaa inay tahay assulaam. Assulaama ay sax ku tahaye waa cidaamu dahri lkafi, baabacada xaggeeda sare lafaha ku yaallo weeyi ayaa la yidhaahdaa. Lafaha farahana waa la yidhaahdaa. Sidoo kale waxaa lagu sheegaa calaa mafaasil alcidaam, meelaha kala qaybiyo jidhka laabatooyinka ah lafaha isugu yimaadana waa la yidhaahdaa waxa weeye sulaama. Haddaba kelimadan Ibnu Malik raximah llahu tacaala oo wax ka qoray waxa weeye muhallathaadka wuxuu ka dhigay maqsuur, kama dhigin noocaa sheekhuu sheegay. Sidoo kale Ibnu Siid isaguna ma sheegin sidaa uu sheekhu u sheegay, umuu sheegin. Ibnu Siid wuxuu sheegayba kelimaddan inay ka mid tahay kelmadaha lagu qabsaday ee lagu ictiraaday sheekhii la odhan jiray Qutrub raximah llahu tacaala, kaasoo ahaa awalu man alafa fi lmuhallathaat. Qutrub culimmadu waxay yidhaahdeen waxyaabaha lagu ictiraaday wax u dhimi mayso qiimaha kitaabkiisa, waayo dee waa qofkii horreeyey wax ka qora. Marka qofku cilmiga isaguu bilaabo, waxyaabaha kaga yimaada cudurdaar buu u yeelanaya, maadaama oo uu yahay cilmi markaa bilow ahaayo aan bislaanin. Markaa kelmaddu waxay sax ku tahay assulaama, mana aha markaa silaam iyo salaam mid waafaqaysa maaha, oo markaa laysat min almuhallathaat kuma jirto. Sheekha loo yaqaano Azabidi fi Taaji Alcaruus wuxuu yihi: qaala shaykhuna, sheekha iyagu wuxuu yidhi: walaa yajuusu fiihi gayru lqasri, kuma banaano waxaan ahayn alif in la geliyo, kamaa yaqacu fii kalaami bacdi almuwalladiin, sida dhacda hadalka qaar ka mida dadka af carabiga ku dhex barbaaray ee aan ku dhalanin ama aan ahayn dadkii xujada u ahaa hadalkoodu. Muwaladiintu waxa weeye waa dadkii yimi bacda tagayur lisaan, siday ku hadlaan, ikhtiraaran bima fi muhallathi Qutrub, iyagoo ku dagmay waxaa ku sugan muhallathka alimaam Qutrub raximah llahu tacaala. Marka kelmaddu waa sulaama, Ayay sax ku tahay. Markuu leeyahay rawawhu fii lafdi nnabiy, waxay ku soo wariyeen Nebigu sal ly slam hadalkiisa, wuxuu tilmaamayaa xadiidkan saxiix ee ku sugan fi saxiixayn min xadiidi Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu ana annabiya sala allahu calayhi wasalama qaala: kulu sulaama min annaasi calayhi sadaqa. Laf kaste ama xubin kastoo ka mida qofka bini aadamkaa sadaqaa lagu leeyay, kula yowmin tatlucu fiihi shams, maalin kastoo ay soo baxdo qoraxdu. Marka kullu sulaama, kullu cadmin, laf kaste oo min annaas ka mid a, 360 lafood oo bini aadamku ka kooban yahay ayaa mid kaste sadaqa lagu leeyahay. Sidaasaa xadiisku tilmaamaya. Sadaqadana waxaa ka gudaya labada ragcadood ee la tukado waqta duxa. Ama alxadiidu falkalaam, waljurxu fi lmar'i alkilaam, walmawdicu sulbu lkulaam dulyubsi waltasalubi. Ama alxadiidu, warka miyaa, falkalaam, kalaam baa la yidhaahdaa. Waljurxu, dhaawaca, fi lmar'i, qofka la dhaawacana, alkilaam baa la yidhaahdaa. Waalmawdicu, meeshii, assulbu, adkaydna, alkulaam, diri ayaa la yidhaahdaa. Meeshaa adagoo dulyubsi, adkaan u saaxiiba, qallayl u saaxiiba, watasallubi, iyo adkaan. Sheekhu wuxuu ka hadlayaa alkalaam iyo alkilaam iyo alkulaam. Ama alxadiidu, warka miyaa, falkalaam, kalaam baa la yidhahdaa. Waljurxu, dhaawaca, fi lmari, qofka la dhaawacana, alkilaam baa la yidhahdaa. Waalmawdicu sulbu, meesha adagna, alkulaam baa la yidhahdaa. Meesha adagoo dulyubsi u saaxiib ah, qallayl, watasalub iyo adayg. Kalaamku waa alxadiidu almacruuf, waa warka caadiga ee lagu waramo ee lagu wada sheekaysto. Marka kalaam waa hadal, waana macruufa, waa kelimadaha ugu caansan buu ka mid yahay la isticmaalo leyla wa nahaaran. Alkalaam waxaa ka mid a qowluhu tacaala: wain axadu min almushrikiina istajaaraka faajirhu xataa yasmaca kalaam Allah. Haddii mid ka mida mushrikiintu uu ku weydiisto magangeliyo, Allah tabaaraka wa tacala wuxuu yihi: magangeli Nabi Maxamedow, magangeli ilaa uu maqlayo kalaamka Ilahi tabaaraka wa tacaala. Qur-aankana meelo badan baa kalaam uu ku soo arooray, an yubadiluu kalaam Allah iyo meelo kaleba. Kilaam waxaa la yidhaahdaa aljiraax, waa dhaawaca ayaa la yidhaahdaa kilaam. Luqada Carbeedna caan buu isaguna ku yahay. Waxaa ka mid ah Abubakrin Sidiiq radia allahu tacaala canhu oo u baroor diiqaya Nebiga sala allahu caleyh wasalam ayaa wuxuu yidhi, sida uu soo naqliyey imaamka Abu Zayd Alqurashi fi Jamharati Ashcaari Alcarab, wuxuu yidhi: ajidaka maa licaynika laa tanaamu kaana jufuunaha fiiha kilaamu. Maxaa kugu dhacay, buuhi Abubakar? Ajidaka maa licaynika laa tanaamu, maxaa ku helay oo ishaadu ay la seexan la'dahay? Isagaas la hadlaye. Kaana jufuunahaa, waxaad moodaa baadadkeeda, fiiha kilaamu, inay ku sugan tahay dhaawacyo. Jufuuntu waa intaa dabooleysa labada indhood isku dabooleysa, baadadkaas ama dabooladaas waxaad moodaa inuu dhaawac ku sugan yihi. Hadday dhaawacan yihiinna qofku dee seexan maayo. Marka fiiha kilaamu, kaana jufuunaha fiiha kilaamu ay jiraaxu. Marka kilaamna waa dhaawaca. Waxaana lagu fasiray aayad ku jirta Qur-aanka ayaa labada macnoo lagu fasiray, inay tahay hadal iyo inay tahay dhaawac. Wa qowluhu tacaala: waidaa waqaca alqowlu calayhim akhrajnaa lahum daabatan min alardi tukallimuhum. Marka uu ku dhaco hadalku korkooda, waxaanu yani markaa yani xukunkii Ilaahay tabaaraka watacala uu ku dhaco, waxaanu usoo saaraynaa daabatan min alardi, noole dhulka dushiisa ka ahaaday oo tukallimuhum, la hadlaysa. Markaa tukallimuhum waxaa lagu fasiray tukallimuhum, dhaawacaysa. Hadalka waa la fahmi karaa, laakiin dhaawacaysa waxaa looga jeedaa taktubu fii wujuuhihim hada kaafir wa hada mu'min, wejigay kaga qoraysaa kana waa gaal, kana waa mu'min. Markaa wataa dhaawiciddu. Labadaa macno waa lagu fasiray. Ibnu Kathiirna tafsiirkiisa wuxuu tilmaamaya labada macno inaan isdiidahayn oo labaduba ay macquul tahay inay sax noqdaan, dhaawacayso lana hadlayso labadaba. Taasi waa alkilaam. Alkulaam oo la godo kaafka Alardu sulba waa dhulka adag, allatii takuunu fiiha xijaara, ee dhagxaantu ay ku sugan tahay, dhul adag oo dhagxaan leh, dhulka dirida ay adag weeye, dhagxaanta le weeye. Dulyubsi watasalubi waa kaa sii caddeeyey, waa dhulkaa adag ee waxa weeye markaa qalaylka iyo adeyga u saaxiibka ah. Atasalub waxaa laga soo qaatay min asulbi. Sulbi waa adeyga, oo asulbu laamka waa la sukuuniyaa, saadkana waa la godaa, asulbu. Waxaa kale oo bannaan in laamka la damiyo oo asulubu, asulubu. Waxaa kale oo bannaan assullabu oo laamka la kordhigo oo la shido, assullabu. Waxaa kaloo bannaan asaliib calaa wasni xakiim wa amiir. Intaba waa adeyga. Waxaa jira kelmad kaloo dadku ay ku khaldaan oo ah assalbu. Assalbu iyadu waxa weeye ma aha adayga, iyadu waa deldelaada. Dadka qaar lakin waxay ku odhanaya hada shay-un salb, kan waa shay adag, waa khalad. Hada shay-un sulbun dheh, sulb adag oo saadka god, laakiin asalbu waa deldelaada weeye. Marka waa laba macno kala duwan weeye. Saa ogeed baa waxaa markaa uu yihi naadimkii fi minxati lmaliix, wuxuu ku yidhi fi lkalimi alfasiix, wuxuu yidhi: asulbu bidami shadiidu axkimi walfatxu wadcun fi saliibi faclami. Asulbu waa wixii adag buuri, fatxuhuna asalbu waxa weeye deldelaada, qofka in la suro geedka weeyaan, lagu deldelo weeye. Ayib, wuxuu yihi: alxaratu alxijaara walxiratu alxaraara walxuratu almukhtaara min muxsanaati alcarabi. Alxaratu, xara waxaa loo yaqaana alxijaara, dhagxaanta. Alxara dhagxaanta qudheeda maaha, laakiin waa dhulka dhagxaanta leh, dhagxaanta midmadow dhulka leh ee Soomaalida u taqaano waxa weeye shiilamadowda, dhul shiilamadowga weeye. Alxaratu shiilamadowdu alxijaara waa dhagxaanta, waalxiratu xiraduna alxaraara waa kulaylka, laakiin kulaylka caadiga maaha, waa haraadka qofka guba ayaa la yahada xira. Waalxuratu xuraduna waa gabadh hore, almukhtaara waa midda la doortay ee min muxsanaati alcarabi, ay min xaraa'ir alcarab, dumarka carbeed ee xorta ah ka mid a. Carab qasab maaha, laakiin gabaygunbuu ku macaaninayaayo qaafiyada ayaa ba looga baahan yahay marka alcarabi, laakiin cajam iyo carabba ciddii xora gabadhaas waa xura ayaa la odhanaya. Alxaratu shiilamadoodu alxijaara waa dhagxaanta, waalxiratu kulaylka qofka waxguba, haraadka qofka waxgubana alxaraara, oo maaha kulayl kasta maaha, laakiin waa haraadka qofka guba wey. Waalxuratu gabadha xortana almukhtaara waa midda la doortay ee min muxsanaati alcarabi, ay min xaraa'ir alcarabi, carabta kuwoodii xorta ahaa ka mida, dumarkii xorta ahaa. Xara oo la kordhigay waxaa la yidhahdaa waa alardu daatu alxijaarati suud, waa dhulka dhagxaanta madmadow u saaxiibka ah. Magaalada Madiina waxay leedahay xarataan, waxay lahayd laba shiila madow oo haraa ka xigay. Marka alxaratu sharqiya waa shiilamadooda xagga bari xigtay, iyo alxara algharbiya mid xagga galbeed xigtay ay lahayd. Waana tii ninkuu lahaa, ninkii saxaabigaha: maa bayna laabatayha afqaru, maa bayna laabatayha ahlu beytin afqaru min ahli beyti. Markaa alxara waa sida alxaratu alxijaara. Alxiratu marka loos dhigo alxaraara ayuu ku fasiray, laakiin alxaraara oo dhan maaha, kulayl kasta maaha, halkaa waa lagu intiqaaday. Alxira waxa weeye waa xaraarat lcatash, waa kulaylka haraadkuu sameeyo markuu qofku aada u oomo ee uu surmiyo ee dhama uu noqdo ayaa la yidhaahdaa alxiratu. Alxuratuna waa gabadha xorta, waa khilaafu lamati, addoontay kasoo horjeeda. Alxuratu min muxsanaati alcarabi, dumarka carbeed ee xorta ah waxa weeye ka mid a gabadha la doortay. Almukhtaara waa ta la doortay ee ka mid a dumarka xorta ah. Ereyga muxsanaat qur-aanka saddex macno lagu soo arooray. Mar waa almuxsanaat oo looga jeedo alcafiifaat, dumarka dhowrsoon, kama fii qowlihi tacaala: ina aladiina yarmuuna almuxsanaati, kuwa ku ganaya xumaanta dumarka dhowrsoon. Mar kale muxsanaat waxay usoo aroortay Bimacnaa alxaraa'ir, dumarka xorta ah, kama fii qowlihi tacaala: waman lam yastatic minkum tawla an yankixa almuxsanaati almu'minaati ila aakhiriha. Qofka awoodi waaya inuu guursado, qofka maal u waaya inuu guursado dumarkii almuxsanaat xorta ahaa, markaa dumarka addoomaha ha guursado ayaa loo fasaxa. Mar kale waxay usoo aroortaa bimacnaa almutazawijaat. Almuxsanaat bimacnaa waxa weeye dumarkii la qabay weeyi, kama fi qowlihi tacaala: walmuxsanaatu min annisa. Markii la tirinay dumarka xaaraanta, waxaa lagu daray walmuxsanaatu, kuwa la qabo ee min annisaai ka mida dumarka. Marka saddexdaa macnaba ayay usoo aroortaa: muxsanaatun bizawaajin wa cafaafin wa xaraa'ir. Meeris noocaasa ayaa jira: muxsanaatun bizawaajin wa cafaafin wa xaraa'ir, faacilaatun, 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 muxsanaatun bizawaajin wa cafaafin wa xaraa'ir. Muxsanaatun bizawaajin mar waxay noqotaa guur in lagu fasiro oo ah kuwii la qabay, marna wa cafaafin, kuwa dhowrsoon, marna wa xaraa'ir, kuwa xora. Alxalmu thuqbun fi ladiim, walxilmu min khulqi alkariim, walxulmu fi nnawmi alcamiim bisidqi aw bilkadibi. Alxalmu, xalmi waxaa loo yaqaanaa buu yihi, thuqbun, dalool, fi ladiimi, haragga uu dalooshamo. Waalxilmu, dulqaadkuna, min khulqi alkariim, ninka wanaagsan dhaqankiisa ay ka mid tahay. Waalxulmu, dhadhabkuna, fi nawmi, hurdada dhexdiisa ayuu ahaaday, hurdadii alcamiim, yani ashaamil, qofka koobaysay, bisidqi, run uu ku dhadhabo, aw bilkadib, ama been uu ku riyoodo, waa riyadii. Alxalmu, xalmigu, thuqbun waxaa loo yaqaanaa buu yihi dalool, fi ladiim waa lagu qabsaday, xalmi maha taasi. Daloolku waa xalamun oo la kordhigay laamka, marka laamku ma sukuunsana. Midda daloolka ahiyadu waxa weeye waa xalam. Alxalmu dalool, thuqbun waa dalool, fi ladiim, haraguu dalooshamo. Walxilmu, xilmigu waa dulqaadkii, min khulqi lkariim, ninka fiican dhaqankiisa ka mid tahay. Walxulmu, xulmiguna, fi nawmi, hurdo dhexdeed ayay ahaatay, hurdadaasoo alcamiim, yacni qofkii koobaysa oo hurdo, bisidqi, run uu ku dhadhabo ama uu run ku riyoodo, aw bilkadi, ama uu been ku riyoodo. Ta hore alxalmu ah, sheekha waa lagu intiqaadayo. Alxalmu marka la sukuuniyo, alxalmu ma aha daloolka ee waxa weeye waa xoolaha in laga guro weeyaan, shilinta in xoolaha laga guro, gabaarida. Alxalmu marka waa nascu lxalam, waa in xoolaha laga guro gabaarida. Alxalamna waa jamcu xalamatin. Xalamatuna waa duwaybatun sagiiratun tacadu libil, waa bahal yar oo geela qaniinta, markaa gabaarida ama shilinta weeyi. Sidaasaa markaa ay sheegeen culimadu. Waxay yidhahdeen midkeeda laba waxa loo yaqaana quraad, ka dhadigana waxaa loo yaqaana xalamatun. Markaa dee shilintii baa lab iyo dhadig kala leh ayaa ay u dhacaysa. Marka waxa uu axad culamada waxa ku nadmiye, wuxuu yihi: duwaybatun sawdaau laa takaadu tufaariqu liblaa hiya alquraadu. Bahal yaroo madow oo geela badanaa ku dhegan oo cunta ayaa loo yaqaana hiya alquraadu. Quraad baa loo yaqaana, waa shilintii. Quraadkaa wuxuu ku jiray Banat Sucaadu. Marka macalinka iyagii wuxuu ku fasiri jiray inay tahay gafanaha. Ayib, haddaba halkaa sheekhu marka uu yidhi alxalmu, waxay ahayd markaa inu ka cabiray ahayd alxalam, alxalam kordhigay ahayd, waayo alxalam oo la kordhiga ayaa ah thuqbun fi ladiim, daloolka uu dalooshamo haraggu waxaa loo yaqaanaa xalam oo kordhigan. Haddii la kordhigana way ka baxaysaa muhalathaadkii, oo kelmadani xilmun iyo xulmun labadaa midna lama xukunaha markaas, waayo laamkiiba markaa aan sukuunsanayn. Laakiin taa waafaqaysa waxa weeye alxalmu in la kordhigo oo marka ay noqoto shilin guridda ama gabaari guridda ay noqoto.
Ayaa kusoo biiraysa waxa weeye muhallathaadka, lakin dee macnaha uu sheegay markaa maaha, oo alxalmu waa nazcu lxalam weeye, laakiin maaha thuqbun fi ladiim maaha. Idan khulaasadu waxa weeye alxalmu haddii la sukuuniyo waa gabaahre guridda ama shilin guridda, haddii laakiin la kordhigo alxalam la yhahdo, markaasay noqonaysaa thuqbun fi ladiim, daloolka haragga. Halkaa markaa waxaa lagu intiqaadayaa sheekhii Qutrub la odhan jiray raximah llahu tacaala. Waxaa soo hadhay alxilmu. Alxilmu waxa weeye waa dhaqanka wanaagsan, min khulqi lkariim buu yihi. Xaluma yaxlumu xilman, bimacnaa saara caaqilan, waa caqliga, dulqaadka iyo caqliga weeye, garaadka ayaa la yihahda xilmi. Nabig sal slam nin saxaabi oo la yidhahda Ashaju Cabdilqays, dakharihii reer Cabdilqays, wuxuu ku yidhi: ina fiika khaslatayni yuxibuhuma Allahu, alxilmu walanaatu, ama alxilma walanaata. Waxaa kugu sugan buu yihi laba tilmaamood oo Ilaahay jecel yahay: alxilm waa caqliga iyo dulqaadka iyo garaadka, iyo walanaatu ukaadinta. Nin waxaa tahay wax xubsadaa tahay oo wax u kaadiya. Alxulmu oo xada la godayo iyadu waxa weeye maa yaraahu naa'im, waa waxa uu qofka hurdaa ku riyooda weeye xulmun. Xulmigaa waxaa ku bannaan laba arrimood: in laamka la sukuuniyo xulmun iyo in la godo oo xulumun la yidhaahdo, labaduba ku bannaan. Asalkuna waxa weeye waa in la damiyo, sukuunintu waa litakfiif, waa fudaydin. Marka Qur-aanka waxaa ku sugan: am ta'muruhum axlaamuhum bi hada, ma waxaa amraysa cuquushooda ayaa waxaa amray. Marka axlaam waa jamcu xilmin. Markaas waxaa kaloo ku sugan Qur-aanka: qaaluu adgaathu axlaamin, waa waxa weeye riyooyin beena wey ba yidhahda. Axlaam markaana waa jamcu xulmin oo xada la sukuuninayo, la daminayo, waxa weye marka waa riyadii. Adgaathu axlaam waa riyooyin bay yidhahdeen beenahoo aan la fasiri karahayn bay yidhahdeen. Asabtu yowmun cubida. Kolley intaas insha Allahu tacaala kusoo koobi doona maanta. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam wa axkam.